Wafdigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugnaa dalka Somaliland ayaa maanta dib ugu gurya noqday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana sii sagootiyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley.
Waxaa noo sharafa inaan idinku soo dhoweyno caasimadda gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, khaasatan guriga martida ee gobolka Gabiley. Waxaana idinka mahad celinaynaa booqashada dalka ku timaadeen. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa sidii sharafta iyo milgaha lahayd ee wafdiga u soo dhoweeyeen. Runtii ka Gabiley ahaan qiimo weyn oo gaara bay noo samaynaysaa inaannu wafdiga ciddii u horraysay ee soo dhoweysay inaanu ahayn, isla markaana cidda u dambaysay sagootiyasa aanu mar walba ahaan. Waxaa kaloo sharaf noo ah inuu wasiirka wasaaradda ganacsiga ee wafdiga hogaaminaya uu yahay nin magaaladan Gabiley ku dhashay oo dareen gaara noo samaynaysa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah cilaaqaad dhow inaynu yeelan doonno insha Allah, isu socod kaa inoo bilaabmayno oo inoo sii xoogaysan doono.
Runtii soo dhaweyntaa kadib, farxad bay runtii noo tahay mar labaad inaynu inagu noqonno meeshii Etoobiya isku xidhaysay Somaliland oo gatewaygaan noqonno inagu haddaynu reer Gabiley nahay. Taas waxay keenaysaa inaynu nahay dad sokeeya aada isugu dhow. Runtiina reer Gabiley waa dadkii aada ugu farxay heshiiskii beriga dhaweed Diridhaba ka dhacay. Markay arkeen qodobadii aad bay ugu farxeen, sababtaa mar walba dadka gudba ee soo gudba waa iyaga. Mar walba dadka dadkooda ay xaggaa joogaan ama meesha lasoo dhaafo ee maarata Etoobiya laga galay sharciga waa Wajaale. Taasi waxay keentay dadka reer Gabiley runtii inay aada u soo dhaweeyeen heshiiskaasi. Maantana sidii si ka aada uga sarraysaa ayay ugu farxeen hadalkii uu shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Taas oona aad uga maqsuudnay socdaalkaygii ku joognay muddada 6da cisho ah Somaliland. Xaqiiqatan 100% waa midho dhal, guul ayuu kusoo dhammaaday, taas oo aad u farxad gelisay annaga, xukuumadda Somaliland iyo shacabka labada dalba. Taas waan ka mahad celina. Waxaan aad haddana uga sii mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Gabiley oo xaqiiqatan bilow ilaa dhammaad na garab taagnaa, si fiican oo kal iyo laab ah noo soo dhaweeyey. Maantana aan ku sugannahay isla Gabiley oo uu noogu sameeyey macsuumaad. Marka waxaan leeyahay aad ayaan idinka mahad celinayaa gudoomiye Shiine Mustafe iyo maayarkiisaba iyo golihiisaba sida fiican aad noogu soo dhaweyseen. Heshiiskiina wuu taabagalay, dhammaan qodobadii lagu heshiiyena kuwa midho dhalay ayay noqdeen oo ay fafaalo fiican.
Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case, Somnews TV, magaalada Gabiley.